Ka fikirinina in Harti xad dhex maro oo laba dowladood laga dhigo. Taa ha ka fikirinina. Labada idinkaa u dhow in xad laydin dhex mariyo, Isaaqina xad laydin dhex mariyaa u dhow. Beesha Isaaqna waxaan leeyahay, war carruurtiinna lagu soo gurayo ee iyagoo aan tababarnayn la keenayo ee maalin walba 100 kunoo dhimanayso, dhowrka boqol la dhaawacmayaan, war ka daaya. Dhul aydan lahayn, dad aan waxba idina lahayn inaad ku dhibataan dow maaha, ka daaye. Weliba waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Yoonis Bari, Sacad Yoonis, Muuse Ismaaciil, war Ilaahay baa dhulkooyna ku wada abuuray. Deris baynu ahaanayna, weligana deris baynu ahayn. Wax kale oo ina ka dhexeeyey derisnimada mooyaane ma jirto. Sida aanu Ciise Maxamuud, Warsangeli, Cumar Maxamuud tolkayo aanu deriska u ahayn, idinkuna deris u ahayn. Wax kaloo ina ka dhexeeya ma jirto. War derisnimadeenna ha xumaynina idinkana, intaasaan idin leeyahay. Qodobkan xadka ee laga hadlayo, war xadku wuxuu ku yaallaa Laascaanood iyo Garowga dhexdeeda. Ingiriis iyo Talyaani baa kala jeexday, Ingiriis iyo Talyaanina tage. Dhul Soomaaliyeed buu markii horena ahaa, haddeer waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Harti, waa dhul Daarood, waa dhul Soomaaliyeed. Kayaga Soomaali baa leh, Daarood baa leh, Harti baa leh. Ha ka fikirinina in Harti xad dhex maro oo laba dowladood laga dhigo. Taa ha ka fikirinina. Labada idinkaa u dhow in xad laydin dhex mariyo, Isaaqina xad laydin dhex mariyaa u dhow. Haddaynu dhul kala sheeganayno, Ingiriiskan aad dabada haysaan, annagu waanu ku xishoonnaa, Ingiriis baanu gumaysan jiray, laakiin carabka 24-ka saac ceeb bay idin tahay. Soomaalina waa u ceeb, idinkana waa idin ceeb. Waagi baryey inaad tida wanala gumaysanaya. Nimanka la yidhaahdo Ingiriisna haddii uu xad jeexay, xad qabiilo inoo jeexay. Xadkeenna qabiilo waad ogeydeen, 1938 baa la jeexay. Togo beereed buu ahaa, togaa beereed baa kala ahaa carra Harti iyo carra Isaaq. Waa wax caana oo cid weliba og tahay. Haddii mid la jeexayo, kaasaa la jeexayaa. Ummadda Isaaqee waxaan lagu waxaynaya waxaan leeyahay, war dhulkiina dhul aan ahayn ma lihidin, reer kale dhulkoodu ma lihidin. Soomaalina dhul ma kala leh, Soomaali dowlado dhul kale ma jiro. Iska daaya waxaad dadkiina ku abaabulaysaan. War dadkiina waxaad ku abaabulaysaan iska daaya. Hadalla aan maqlayo dad odayaal oo kale aan ka maqlaya fara badan, beesha Samaroon, ninka la yidhahdaa Saylici way iska cadiban yahay. Kursigiisa baa la yidhi 250 ninkeena ku ilaali. Maxamed Casana soo raaci maayo, Samaroon kalena soo raaci mayso. Sayliciow, hadalladaad ku hadlayso naftaada uga tur oo Samaroon uga tur. Adiga intaasaan ku odhanayaa. Ina Cali Jawhar waxaan odhanayaa, ina Cali Jawharow, bal hadda cajaladaadii aad ku hadashay dib u dhegeysto. Nin shiikh oo kolley Boorame iyo dhulkaa shiikh looga yaqaanaad ahayd, laakiin maalintii dhoweytay abaanduulaad ahayd dadka isku diraya. Waxaad tidhi Daaroodow dagaalka joojiye, dagaal baad wadaane. Ma Laascaanoodoo bam lala dhacayo oo dadkii maatada ahaa la qaxinayo oo waxaasoo dhibaato laga samaynayo baa Daarood uu dagaal ku wadaa? Waxaad kaloo tidhi Irir waa toosay. Oo muxuu toosay Irir? In Laascaanood iyo dadka maatada la laayo. Hadalkaaga dib u fiirso. Hadalkaaga waa hadal isku dir ah, waa hadal jees jees ah, halkaa maadna lahayn. Adigna intaasaan ku odhanaya. Wiil ra'iisul wasaare ku-xigeen la ahaayoo shalay hadlayey, waa mid waa caadi. Beesha Isaaq meel kasta baa joogtee, cunfiga ah in Soomaali la kala gooyo anigu waan idinku ogahay. Adigase waxaa kuu dheer gobonimo darro. Awowgaa oo hooyadaa dhalay oo 110 sano jira baa la bamgaraynayey oo la qaxiyey, xudun loo qaxiyey. Qiimahaagu waa inaad awowgaagii la qixinayey isaga eedda saarto oo tirada awowgay baa gardaran. Adiga qiimahaagu waa intaa.
Waxaad is leedahay suudhkii Muuse Biixi xidhan jiray ee madaxtooyada uu ku geli jiray buu kaa dhigaya. Waxaan u mahad celinayaa tolka ballaadhan ee aan wada dhalannay ee Maxamed Harti ee maalin walba ay aflagaadeynayaan nimanka reer Sheekh Isxaaq ee ugu horreeya Faysal Saabuun Qubays. Faysalow, wallaahi haddaad liqayso iyo haddii kaleba, Guumays ilaa iyo Laascaanood ilaa Oog waxa qabsanaya ee dhulka looga jeexaya ee Laascaanood 100 baroor looga jeexaya horta waa Harti, waa Majeerteen yaytan ala dhalatay horta taa ku biica.
Innaga Isaaqoo inoo kala dhammaatay, laakiin inaynu sii kala dhimanaa doorateene. Saddexda nina waalwaalan aad sheegaysaan ilaa xalay saddex nina waalwaalan baa la qabta. Saddexda nina waalwaalan maxaa isku soo daray? Ragga waalwaalan ismama eegi karaan bay. Bal adug laba nin waalwaalan cilaaj ugu kaalay, isma eegaan. War ma kuwa reer Sheekh Isxaaq bay is eegaan? Waryaadhe, wax walba yaynu iskugu sheekayno, innagu waynu isgaranaynaa. Waxaad tirahdeen ninkan waa nin Soolimadowa, waa nin Barre Cabdillaah, waa nin reer nabada. War annagu maana arag. Annagu waxaan aragnay niman basaasiina oo ciidanka loogu talagalay SSC inay basaasaan oo afar nina. Sida lagu yaqaana waxa weeyaan nimanka la soo dirana hal nin baa mobil loo soo dhiibaa, saddexda kalena meelaha kale isu qaybiyaan. Maxay la cararaya hadday niman walwaalan yihiin? Ma yidhahdaan bartaas fadhiistaan? Waryaadhe, annagu nimankaan haynaa waa niman miir qaba, waanu idiin soo bandhigaynaa. Laakiin maanta shirkiga jireed wuxuu ku daahan yahay Muusow meesha Isxaaq qaatay inaad Fircoon u noqoto oo odhan waaye Muuse Fircoon aad u noqoto kaa yeeli mayno. Haddaad qaadateen Muuse inuu Fircoon idiin noqdo, annagaa Ilaahay noo kii soo diray oo ushiina qorayna oo aanna ka yeelayn Muuse Fircoon inaanu idinku daawanno, waanu idiin soo gurmanaynaa. Muusow, waxba ha la hadhin. Waxaan leeyahay galabta waan soomanahay, waa galab Rabadaan. Waxaad ku tala gashay inaadna afuriso, laakiin waxaanu ku hadlaynaa waa xaq. Maanta waanu guulaysanay, waanu cibaadaysanay, annagu faanka ma degelin. Wixii maanta aad ku soo dirtay Maraaga iyo dhinacii kalena isla garanayno, war wixii ku dhacay iyaga warayso. Dhammaan ciidamada SSC ee kuwaasi ugu horreeyaan heedhe waa nimankii dalka lahaa. Adeer, nina dhaqashii kugu dhex joogaa, nina dhalasho. Ninka ma jeerteen aniga wuxuu igu yimi waa dhalasho, adigu laakiin waxaad igu timi waad garanaysaa. Musow, Musow, aniga iyo adiga, adiga iyo Harti iyo Dhulbahante, wallaahi idii kala dhammaata oo kala dhimate. Laakiin waxaan ka yaabanahay dadka culimmada sheeganaya intay madaxtooyada soo fadhiistaan midhka saambuuskaanta loo qaybiyo odhanaya Muusow waa sax meelaas carab waxaanu leenahay. War nimaada riyaal oo jeel dhexda ka bannaan baa ku jirtaan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa sidaas sayliciinuusan idinka dhigina. Bal idinka kolle culimaad sheeganaysaa, nafta culimaad ku hadlaysaa. War xishooda. Annaga culimadeena Sheekh Alimari baa ugu horreeya, Sheekh Maxamed Xaliikaa ku xiga, Sheekh Maxamed Weli baa ku xiga. Waa dad Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana, waa dad xaqa iyo baatilka kala garanaya, waa dad aan shilinka u talin. Anigu nin culimo sheeganayo shilin u taliya ma arag idinka ka hor. Laakiin waxaan leeyahay diintii meel baa kaga dhacday, oo islaamnimadii meel baa kaga dhacday, oo derisnimadii meel baa kaga dhacday. Laakiin kuwa intaaba idinku jajuubaya waa annaga. Saa kuwa masaajidada kaga hadli waaya baa tiri qowmuluudka. Hadda waxaa Hargeysa la yidhahdaa ma 43dii horaad ahayd dambaad ahayd mise kuwii hore? Haddaba Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waxaa iyo wax la mid aba inaan Soomaali Ilaahay soo dhex gelin. Soomaalina waxaan leeyahay Laascaanood waa guri Soomaaliyeed, waqooyigii Soomaalida. Annagaa Soomaalida ku soo dhaweynayna, annagaa diyaar u ah. Dhammaan ciidamada SSC waxaa leeyahay meelaad joogtaanba guushu waa xaggiina. Dadka dhintayna ee iyagoo nool dhintayna u jawaabi mayna sida Saylici oo kale. Asalaamu calaykum.